Ciidanka Itoobiya ayaa goordhow la wareegay amniga madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, oo dagaal siyaasadeed inaba aan caadi ahayn uu kala dhexeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kuu soo gudbin doonaa ciidamo Etoobiyaan ah oo xilligan lagu arkayo madaxtooyada Koonfur Galbeed, islamarkaana sheegay in dowladda Soomaaliya aysan soo caga dhigan karin magaalada Baydhaba. Bilow ilaa dhammaad khilaafka Koonfur Galbeed oo gaaray halkii ugu sarreeyey, guulo siyaasadeed oo uu gaaray Cabdicasiis Lafta Gareen iyo xog walbood halkaa uga baahneyd ayaan kuu hayaa. Waxaan kaloon kuu soo gudbin doonaa taliyaha ciidanka milatariga Etoobiya Birhanu Jula oo goordhow diyaarad gaar ah ku gaaray garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhaba, waxaana amnigiisa sugaya boqolaal askari oo si gaara u tababaran oo Etoobiyaan ah. Xilligan aan kula hadlayo waxaa la filayaa inuu kulan gaara la qaato Cabdicasiis Lafta Gareen. Waan kuu soo gudbin doonaa. Sidoo kale macluumaadka kale aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona sirdoonka Somaliland oo magaalada Hargeysa ka baadigoobaya wiil la sheegay inuu adeer u yahay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wiilkaas waxaa lagu eedeynayaa inuu dhowaan sheegay in Hargeysa aysan nabad oolin. Waan kuu soo gudbin doonaa bilow ilaa dhammaad sababta ka dambeysa amuurtaasi. Qodobadeena kalena waxaa qayb ka noqon doona Cabdiqaadir Firdhiye uu amar dagaal siiyey ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Qodobadaas iyo macluumaadadii kale ee nagu soo kordhaa ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay, kusoo biira, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb. Soo dhowaada daawadayaal, war deg deg ah. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha magaalada Baydhaba ayaa goordhow la wareegay amniga madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, oo ay weheliyaan xubno ka mid ah golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lafta Gareen ayaa dhibco siyaasadeed oo inaba aan caadi ahayn waxa uu ka haystaa dhinaca Villa Soomaaliya, kolkii shalay diyaarad gaar ah ay Addis Ababa ka soo qaaday Cabdicasiis Lafta Gareen, dabadeetana ay keentay magaalada Baydhaba ee gobolka Baay. Itoobiyaanka ku sugan magaalada Baydhabo si cad ayay barbar istaag ugu muujiyeen Cabdicasiis Lafta Gareen, iyagoo sheegay in aysan yeeli doonin dulmiga iyo daandaansiga ka imaanaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo danihiisa raba in looga fuliyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lafta Gareen waxaa la soo warinayaa in dhowrkii saace lasoo dhaafay uu sameeyey dadaaladii ugu xooganaa, isagoo kulan duceedyo la qaatay xubno sarsare oo ka mid ah golaha wasiirada, xubno sarsare oo ka mid ah laanta sirdoonka maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Itoobiya. Dhammaan kulamada waxay noqdeen kuwa midho dhalay oo ku soo dhammaaday si qurux badan, iyada oo dhinacyaduna ay ku heshiiyeen in amniga magaalada Baydhabo lagu wareejiyo ciidamada Itoobiyaanka ah, taa beddelkeedana ciidamada Koonfur Galbeed ay qayb ka qaataan sugitaanka amniga magaalada Baydhabo iyo deegaanada hoos yimaada. Layaab iyo amakaag dadka Soomaaliyeed waxaa ku noqotay siduu Cabdicasiis Lafta Gareen uga galgashay qorshe la rabay in loogu abaabulo Muqdishona lagu keeno Cabdicasiis Lafta Gareen. Laakiin sheekadu waxay la yaab noqotay markii Lafta Gareen uu diyaarad ka soo raacay Maka, diyaaraddu ay ku dejisay Imaaraadka Carabta, diyaaradda Imaaraadka ka soo qaadayna ay ku dejisay magaalada la yidhaahdo Addis Ababa, diyaarad helikobtera halka ay ka soo qaaday, kadibna ay ku soo dejisay magaalada Baydhaba. Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay in xilligaasi uu hurdo ku jiray ayaa subaxii shalay ahayd wuxuu ku soo baraarugay Cabdicasiis Lafta Gareen oo ku sugan magaalada Addis Ababa, taasi oo la yaab iyo ama ka ku noqotay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin haddaba ogow, ciidamada Itoobiya hadba garabkii ay jiraan ama hadba dhinacii ay jiraan ayay dabcan libintu jirtaa, Dad badan marka waxay aaminsan yihiin Cabdicasiis Lafta Gareen dhibco siyaasadeed oo inaba caadi ahayn inuu ka haysto dhinaca Villa Soomaaliya. Warar kale iyo macluumaad kale oo hadda soo baxaya waxay tilmaamayaan in maalmaha soo aadan dowladda Soomaaliya ay qaadayso tallaabooyin ciidan, kuwaas oo ay dad badan aaminsan yihiin inaysan cidnadan ugu jirin marka laga hadlayo xaaladaha ka jira deegaanada Koonfur Galbeed. Xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in 48-dii saacee lasoo dhaafay ay ciidanka Koonfur Galbeed sameeyeen xataa dadaallo xal loogu raadinayo xiisadda oo ay sheegeen in ay gaartay halkii ugu sarreeyey. Itoobiyaanku dhowr jeer ayay damceen in ay dhexdhexaad ka noqdaan arrimahan, laakiin wax dan ah oo ay maanta Xasan Sheekh Maxamuud ku qabaan ma lahan, sida ay dadka arrimahan la socda aaminsan yihiin. Dhinaca kalena, taliyaha ciidanka milatariga Etoobiya Birhanu Jula ayaa lasoo warinayaa in uu goordhow ka degay garoon diyaaradeed macmal ah oo ku yaala bannaanka magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay.
In taliyihii milatariga Etoobiya halkaasi uu gaaro, dabcan wax sahlan iyo wax yartoona ma ahan, waxa la iska indhatiri karo iyo wax yartoona ma ahan. Sheekadu waxay maraysaa meel aan waxba laga qaban karin. Sheekadu waxay maraysaa meel ay xaaladeedu tahay allow sahal. Sida ii xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka maamulka waqooyi, waa ciidanka Koonfur Galbeed, dhowrkii saacee lasoo dhaafay way jirtay aragtida la xiriirta in saraakiil Etoobiyaan ah halkaasi ay tegayaan, laakiin xaqiijin ayaa lagu waday, sida ay tilmaamayaan xogaha wararka iyo macluumaadka halka aan ka helayno. Waxaan la hadlay dhowr xubnood oo ka mid a dhaqanka iyo sidoo kale odayaasha magaalada Baydhaba, waxayna ii sheegeen in taliyaha ay soo dhoweynayaan, taa beddelkeedana ay kala shaqaynayaan sidii dulmiga iyo daandaansiga looga dayn lahaa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dabcan wuxuu la kulmi doonaa Cabdicasiis Lafta Gareen, waxaa laga wada hadli doonaa sidii xaaladda wax looga qaban lahaa Koonfur Galbeed Soomaaliyana deg deg ay uga jawaabi lahayd ficilada ka imaanaya dhinaca Villa Soomaaliya. Xogaha alheliya waxay tilmaamaysaa in dhowrkii saac ee lasoo dhaafay ay jirtay in ciidanka xataa maamulka Koonfur Galbeed heegankii ugu sarreeyey la geliyey, iyagoo marba marka ka dambaysana laga cabsi qabay isku dhacyo dagaal oo xoogan inay halkaasi ka dhacaan. Cabdicasiis Lafta Gareen sidaas si lamida marka uu la kulmo saraakiisha sarsare ee ciidamada Etoobiya, waxaa la filayaa in laga wada hadlo qodobo kale oo masiirka iyo mustaqbalka taabanaya, iyadoo xogahan heleynana ay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay ay jirtay xataa aragti la xiriirta in ciidamada Itoobiyaanka dhexdhexaad arrinta ay ka noqdaan. Laakiin Etoobiya, ogow, faa'iido weyn bay ku qabtaa in ay Cabdicasiis Lafta Gareen haysato, in Cabdicasiis Lafta Gareen uu garabkeeda ahaado faa'iido weyn bay ku qabtaa, oo dad badan waxay aaminsan yihiin haddii Cabdicasiis Lafta Gareen meesha uu ka baxo, dabcan wax khaldan ayaa meesha ka baxaya oo ah in dhinacyadu ay markaasi is-aamini waayaan. Itoobiyaankuna dabcan xilligan kuma kalsoona dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin Lafta Gareen ayay ku kalsoon yihiin 100%. Qodobadeena kale ayaynu eegaynaa, saaxiibayaale. Sirdoonka Somaliland ayaa lasoo warinayaa inay si weyn u baadigoobayaan wiiluu adeer u yahay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo lagu eedeynayo inuu ku lug lahaa ficilo foolfool xun oo la sheegay in qarannimada Somaliland ay wax u dhimayaan. Sirdoonka Somaliland waxaa la sheegay in dhowrkii saacee lasoo dhaafay ay baarayaan, islamarkaana ay rabaan inay dabagal ku sameeyaan wiil uu adeer u yahay Muuse Biixi Cabdi. Ninka waxaa lagu haystaa in uu goob fagaara ah ka sheegay in aysan xilligan macquul ahayn, munaasabna ahayn in lala sii shaqeeyo, buu yidhi, maamulka Cabdiraxmaan Ciro, isagoo sheegay heshiiskii Israa'il iyo sidoo kale Somaliland inuu ahaa mid sharci darro ah, taasi oo sirdoonka Somaliland dabcan hadda ay si weyn uga caroodeen, islamarkaana keentay ayaa la leeyahay in baadigoob deg deg ah la sameeyo. Waxaan la xidhiiray dhowr xubnood oo ka tirsan ciidanka sirdoonka Somaliland si aan wax uga weydiiyo arrimahan, ha yeeshe ima aysa suurtagelin inaan telefoonka ku haleelo. Laakiin in sidan oo kale sirdoonka Somaliland ay raadiyaan qof intaas yacni muhiimad intaa leeg leh, dabcan waxay ku tusinaysaa in dhinacyadu hadda ay kala shakiyeen, waa dhinaca sirdoonka Somaliland iyo shakhsiyaadka u dhow madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasi oo dabcan ku tusinaysa in dhinacyadu ay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo xaaladda uga sii daraya, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadkan helayno. Somaliland madaxdoodu dhowaan waxay sheegeen inay tallaabo cad ka qaadi doonaan oo weliba aan gambasho lahayn cid walba oo lagu helo inay ku lug leedahay islamarkaana ay ka dambeyso ficilada ka dhanka ah qarannimada Somaliland, iyagoo sheegay tallaabooyin dheeraad ah oo arrintaa ku aadanna inay qaadi doonaan maalmaha soo aadan. Saraakiisha sirdoonka Somaliland waxay tilmaameen qof walba oo ka hor yimaada hiigsiga la xidhiira qarannimada Somaliland ama heshiiskii dhex maray Israa'il iyo Somaliland in tallaabo ciidan laga qaadi doono ama tallaabo sharciya, iyada oo xabsi dheerna dhowaan lagu xukumay, walow markii dambe la sii daayey gabar la yidhaahdo Ubax, balse ku magac dheer Goosha Isaaq. Gabadhaasi inkastoo damiin lagu soo daayey, haddana waxaa si weyn loogu eedeynayaa inay ku lug lahayd ficillo ka hor imaanaya qarannimada Somaliland, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka la helayo. Etoobiya dhinaceeda waxay sheegtay. Dhinaca kale, sirdoonka Somaliland ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in guri ku yaala koonfurta magaalada Hargeysa ay ka baadigoobayeen Axmed Muuse Biixi Cabdi, oo isna ah wiil uu dhalay madaxweynaha Somaliland. Beesha Habar Awal oo ay ka soo jeedaan dhammaan raggan aan soo carabaabay.
Waxay aaminsan yihiin in beegsi gaara lagu hayo beeshooda, iyagoo sheegay inaysan taasna u dulqaadan doonin. Wixii ku soo kordha, saaxiib yaal, waa inoo wararkeena dambe ee qodobadeena kale ayaynu fiirinaynaa. Markana waxaan fiirinayaa Cabdiqaadir Firdhiye, hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari, ayaa xalay kulan gaara la qaatay inta badan saraakiisha ciidanka maamulka Waqooyi Bari ee saldhigoodu uu yahay magaalada Laascanood ee gobolka Sool, qaarna ay furimaha joogaan. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa lasoo werinayaa in diiradda lagu saaray qodobo waaweyn oo ay ka mid yihiin arrintaa la xiriirta dagaal ka dhan ah Somaliland oo lagu qaado deegaanada ay joogaan ciidanka Somaliland, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada hoos yimaada. Maamulka Waqooyi Bari tan iyo markii Cabdiqaadir Firdhiye hogaamiyaha maamulkaasi loo doortay, dhowr jeer ayay ku celceliyeen, sheegeen, warbaahinta u sheegeen in ay qaadayaan tallaabooyin, laakiin ma muuqato sida hadda aan tilmaamayaan ama xoogaha lagu helayo in ay xilligan jirto tallaabo la xiriirta in Cabdiqaadir Firdhiye uu dagaal hadda ku qaadi karo maamulka Somaliland, sababtoo ah iskuma aadana ayaa la leeyahay oo tasiilaad badan ayuu u baahan yahay Cabdiqaadir Firdhiye oo ku saabsan in uu qaado dagaal, kaasi oo ay dad badan aaminsan yihiin inaysan cidna ku guulaysan doonin. Dhinaca Somaliland diyaargarow xoog leh ayaa jira, sida ay tilmaamayaan xogahan helayno, waxaana warar kale helaya ay tilmaamayaan min 48-dii saac ee lasoo dhaafay xataa ay jirtay aragti la xiriirta in Cabdiqaadir Firdhiye uu la tashiyo la sameeyo qaar ka mid a garaadada, kadibna weerar la qaado, taasoo la sheegay in Cabdiqaadir Firdhiye ilaa hadda uu ka cagajiidayo oo ku saabsan inuusan xilligan diyaar u ahayn wadahadal, oo uu doonayo in loo madax bannaaneeyo amniga iyo xasiloonida, oo uu rabo meeshuu rabo inuu weeraro, kadibna gacan bir ah kusoo dhigo cid walba oo lagu tuhmayo laguna eedeynayo inay ficilada iyo qarannimada Somaliland dhaawacayaan. Saaxiib yaal, wararkeeni intaas bay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu wareysay, kusoo biir. Wararka iyo warbixinada inta badan halkan aan ku daabacno ayaad heli doontaan. Waad mahadsan tahay. Sidee u aragtaa xaaladda Koonfur Galbeed? Dowladduusan ku saxsan tahay in tallaabo ciidan halka ay ka qaado? Meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada, saaxiibayaal.